Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaalkacyo waa nabad, waxaa ku mahadsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidanka isku dhafka ee labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug, kuwaasoo ka shaqeeyey, si wanaagsanna u agaasimay, si wanaagsanna u maamuusay, si wanaagsanna u jiheeyey in aan colaadda Gaalkacyo aysan noqon proxy war, kuwaasoo ah dad ilbaxa oo garanaya deegaankooda, maslaxadooda iyo noloshooda. Waxaan rabaa inaa idhaahdo dagaalka Jiicboor, wasiiradda Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaysa, taasoo magaceedu uu ahaa jiray markay joogtay Puntland Ina Diyaana. Qof kastoo nacamla ah waxaan rabaa inaan u sheego, qof kastoo maanta nool inuusan saaxiib la noqonin qofka nacamlaha ah ee beenlowga ah ee dulmiga jecel. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo beelaha ku faraxsan in dagaalka Gaalkacyo la buunbuuniyo oo waxuusa ahayn laga dhigo oo refreshmentiga ka goobaya oo Xasan Sheekh Maxamuud ku qancinayana, waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka reer Gaalkacyo, walaalayaal, ka digtoonaada, ka digtoonaada, ka digtoonaada, ka digtoonaada tolow. Waxaan rabaa, Gaalkacyo waa magaalo elbax, waa magaalo walaalaysay laba maamul goboleed, waa magaalo astaan u ah nabadgelyada, waa magaalo kobcaysa, waa magaalo haysta kastan fiican, waa magaalo loo baahan yahay in loo ilaaliyo, waa magaalo astaan u ah sifaadka dadka Soomaaliyeed ee waxgaranaya, waa magaalo u dhaqmaysa leh calaamadaha ay leeyihiin Holland iyo Belgium, Jarmalka iyo Sbay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Biljamka iyo Holland, calaamado noocaasa leh. Waa magaalo ku astaysan sida Kenya iyo ay isu gelayaan magaalada laleeyahay Tanzania, xuduuddeeda sida ay tahay laba guryo isku dhegan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ilbaxnimada noocaasa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka lamidkaa inay aada u buunbuuninayaan dagaalka Gaalkacyo oo waxba wax dhibaataa oo weyn aysan ka jirin, kuwaasoo foojigan. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka Galmudug ee Gaalkacyo iyo maamulka Puntland siday u maareeyeen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxgaradka reer Gaalkacyo ee Galmudug iyo waxgaradka reer Puntland ee Gaalkacyo, labadaas gurub waxaa waajib ku ah inay qori dheer ku tiraan dulmigan Xamar laga soo abaabulay ee laga doonayo in Xasan wax yar oo refreshment uu ku sameeyo, refreshment yar in loo gudbiyo safaaradaha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda duulista hawada islaanta joogta sida ay uga shaqaynayaan, qarashaadka ay ku bixinayaan meesha laleeyahay Jiicboor, geeda baadiyaa in lagu dagaalo, markii waxba lagu kala qaadi waayey in loo soo raro meel guryo dabaqyaa ay ka dhisan yihiin. Waxaan rabaa inaa idhaahdo marka hore ogow in Gaalkacyo caawa ay tahay nabad, ogow in wax ka dhacay aysan jirin, ogow qulqulatadii ka dhacday in Xamar laga soo abaabulay, ogow inay ku faraxsan yihiin tiimka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisuba. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo wax yar fikir, adigoo reer Gaalkacyaa, adigoo Habargedira iyo adigoo Daaroodaba iyo adigoo Majeerteenaba, fikir wax yar. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Ilaah baan kugu dhaarshiyey, Xasan Sheekh Maxamuud millions dollar wuxuu ku bixinayaa siday Abgaal u heshii lahaayeen, millions dollar wuxuu ku bixinayaa sida Xawaadley Abgaal u heshii lahaayeen. Waxaa ka shaqaynaya taliyaha nabad sugidda Xawaadlaha, wasiirka batroolka oo Xawaadlaha ayaa 24 sac wuxuu u taagan yahay sidii loo xallin lahaa qalalaase ka dhex dhaca niman baadiye degan oo Xawaadle iyo Abgaala. Waxaa indhaha laga eeganayaa oo Muqdisho laga buunbuuninayaa oo taageerayaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisu aad u buunbuuninayaan Gaalkacyo waa lagu kala cararay. Xaggaa lagu heshiinayaa? Meel cidlahoo layidhaha Ceel Baraf magaceed, Calaag iyo Xalfooley, Calaag iyo Xalfooley ayaa lagu bixinayaa millions dollar. Helicopterta ka degaysa, ciidanka ka tegaya, odawaaga dhibishta oo faraha taagtaagaya, wallaahi bilaahi tallaahi ka dhex qiilinaya. Maxaa la baabi'inayaa? Dabaqyo, dad nolol samaystay, dad isku daalay, dad waxgaradkoodii. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed Corneyl ayaa 93-dii waxay garteen Waxa maantay Ceelbaraf heshiiska ka dhacaya, waxay go'aansadeen inaysan kala guurayn oo heshiiyaan. Waxay go'aansadeen inay khawaarijta iska dhiciyaan. Waxay go'aansadeen inay macaamilaan. Waxay go'aansadeen in dekeda Garacad raashinka ka soo baxa, shamaytada ka soo baxda, ay beesha Habargedir ee Sacad iyo Cumar Maxamuudka Gaalkacyo degan isku canshuur ay ugu timaado. Ma aada dhisan, waxaa dhistay Daarodaa dhistay, Majeerteenaa dhistay, laakiin Gaalkacyo Puntland loorka burka iyo loorka sokorta wuxuu ugu yimaadaa ayuu Gaalkacyo Galmudugna ugu yimaadaa. Walaala fiican oo darisa waaye. Waa niman aan isku cadow nahay. Waa niman Xasan Sheekh Maxamuud oo na dulmiyey inay iska dhiciyaan raba. Waa niman dagaal Daacish ku jira. Dagaalkan, walaalayaal, wallaahi bilaahi tallaahi, caawa haddaan awoodo oon fanna haysto, dhaqaalana haysto, accessna haysto, wallahi waa tegi lahaa Gaalkacyo, waa la tali lahaa, nafteedaba aan ku waayey. Fidnadaas refreshmentiga laga goobaye siyaasiga ah ma jirto. Saakay wax ay ku dagaali karaan baabuurta isdhex marta, baabuurka Gaalkacyo ka baxa oo ninka Cabdi Qeybdi baabuur hadduu qaato, gacanta ku qaato, Gaalkacyo wuxuu tegayaa Boosaaso. Cid la hadlaysa male, cid colaadinaysa male, jid kasta waa lagu soo dhaweynayaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa dadka wax garanaya in gurigaaga dab ku soo shid inaadan raalli ku noqon ee aad kala qayb qaadataan walaalaha Majeerteen ee deegaankaas degan ee doonaya inay dagaalkaas qore dheer isaga tiraan, inay iska fogeeyaan. Ma jirto colaad Habargidir iyo Daaradoo jirta, ma jirto. Baadiyaha waa lagu dagaali karaa. Ree ayaalay niman ree diiniya waa isdili karaan. Halkan wagardhacaysa Mareexan Salaamaan baadiyaha waa isku dili karaan. Waa jiri jirtay. Haddii Soomaaliya dowlad ay dhalato 100-ka sano soo socotana waa jiray, 500 sano ka horna waa jirtay. Sidaa awgeed waxaan marka hore rabaa inaan u sheego dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lacag ku bixinaysa, refreshmentay u tahay, culayska Axmed Madoobaa lagu bedelayaa. Waa dhaqan xun oo Farmaajo laga barta dhaqankan, in marxaladba marxalad lagu beego. Axmed Madoobaa baxsaday, Gaalkacyo xabadha laga rido. Shiraa Muqdisho laga bixinaa, qole Habargidir xaafadha laga bixiyo. Xasan Sheekh Maxamuudaa dhoofaya, qole Habargidir boosa laga bixiyo. Etoobiya u dhoofay, qole Habargidir boosa laga bixiyo. Wax la sheegaa la waayey. Sayid Cali ma la toogtay? Aryaa Sayid Cali ma la toogtay? Aryaa Sayid Cali ma la toogtay? Aryaa Sayid Cali ma la toogtay? Wax kale lama hayo. Sidaa awgeed, walaalayaal, maantay siyaasad ahaan beesha Habargidir way ka taallaa. Maantay dadka Habargidir waxaa la Xasan Sheekh wuxuu tusinayaa inuu yahay dhagax oo gacanta ka haysto oo cidduu rabo ku dhufan karo. Kuwa aan waxba garanayn oo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa oo bahaahina ayaa waxay soo qorayaan: "Caawa Gaalkacyo waa lagu kala cararay." Ninka saas soo qoraya ma ogola meeshii la dhihi jiray Xalfooley iyo Calaag iyo baadiyahan ayaa lagu dagaalay. Ma ogola inaad soo qortid, ma ogola. Anna ma soo qorayo. Xawaadlii Abgaal Allah heshiisiiyo, nabad Allah dhex dhigo. Abgaalka isdagaalaa nabad Allah dhex dhigo. Laakiin dowladnimada qaabka loo isticmaalayo wasaqda ah ee dowladnimada, xilkii dowladnimo, naagtan Layla Kase hadday Siciidani la dagaashan tahay, ma waxay isku daraysaa markay baadiyaha dagaalkii ka socodsiinaya wax ka qaban weysay in Gaalkacyo lagu kala cararo oo Gaalkacyo la isku dagaalo? Yaa danu ugu jirtaa? Waxaa la rabaa, walaalayaal, bini aadanka caqliga leh, Maraykanku lama dagaalo dowladda u dhow ee la yidhaahdo Kuuba, lama dagaalo. Nimanka la leeyahay nimankan Masaaridahuna, Israa'iil haddii ay Carab kasta disho lama dagaasho, darasayna yihiin. Qolo walba qolada dariskeeda way ilaalinaysaa, maxaa yeelay maslaxadooda ku jirta. Caalamku waa noocaas. Israa'iil waxay ku qasbanaatay maanta inay Falastiin la heshiiso. Wax kastoo lagu dagaalo say u socdaan saacadda ugu dambaysa waa aan heshiino. Haddaba danta qofka Habargidirtaa saakii ugu jirta in Gaalkacaya xabad ka dhacdo, xil maa noogu ziyaadaya? Maya. Xasanay barasharka ka yeelanaysaa, Siciidanina culaysay saaraysaa. Annaka danta noogu jirta Siciidani culays in la saaro maxaa waaye? Haddaan Habargidirnahay waxaa nagu waajiba, haddaan Habargidirnahay waxaa nagu waajiba. Siciidani favourite noo ahaa markaan la dagaalaynay madaxweyne Farmaajo. Haddeertaan oo Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalayana annaku favourite noo yahay. Intaa ayada waa inaan qiri karnaa, maxaa yeelay Siciidani isagoo Daarooda ayuu nin Farmaajo la Mareexaana nala colaadiyey. Oo muxuu doonayey? Ma Daaroodnimaduu nacbaa? Ma nacba, oday Daarood waayo. Muxuu nacbaa?
Wuxuu diidanaa kursigaas lagu dulminayo, kaasoo calafkiisu ka mid yahay. Annakana kursiga Abgaalaan isku calafnahay. Cid kasta oo Abgaal nala dilaysa, dadka Habargidir waa inay saa u fahmaan wax isku calafaan nahay. Waana baabi'iyeen. Xamar waxaan u kala deganay USC SNA, USC SSA. USC SNA dhulkeedii Xasan Sheekh Maxamuud oo xogaya USC SSA ahaa ayaa baaba'shay, halka dhulkii USC SSA ay deganeed oo qabiil ahaanta ay ku deganeed dowladnimadii loogu sharciyeeyey, dhaqaalo lagu siiyo, wadada Cali Mahdi, wadada Shaashaare, wadada Xasan Sheekh, wadada hebel hebel aan loo samayna. Wax dagaala laayahay oo dad ahaana loo degi laayahay, laakiin wax kastay u sameeyeen. Kaaraan, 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 meel kastaa la geeyey. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan u baahannahay challenge. Majeerteen kulama jirno. Majeerteen biyow iibiyaa, annakana budaan iibinaa. Waa isu baahanay Somalia haddii isku imaanaysa, ayadaa Soomaaliya kala tagtay. Laakiin waxaa la rabaa inaan ku dhaho, dadka jecel buunbuuninta dagaalka Gaalkacyo waa cadowga maamulka Galmudug iyo cadowga maamulka Puntland. Galmudugna maanta madaxweyne ma lahan, ma lahan madaxweyne. Problemka jira kana madaxweynihii intaa garan lahaa ma lahan. Laakiin qofkaan la hadlaya Cabdi Qaybdiid waay. Cabdi Qaybdiidow, wallahi warkayga waa fahmaysaa. Cabdi Qaybdiidow, oo bilaahi warkayga waa fahmaysaa. Ninka fahmi kara waxaan ka hadlayaa tahay. Cabdiyow, raasumaalka iyo meelaha dadkanagu degan yihiin oo ay nolosha ka samaynayaan, haddii caaway 2000 oo dagaal, 200 oo maalmood haddii Gaalkacyo dagaal ka socdo, hal agaasima nooma ziyaadaya annaka Habargidira. Wiilaa naga dhimanaya, gurigaa naga dumaya, subaxa ugu dambaysana xala dhalaya imaanaysa, xala dhalay, xala dhalay. Sidaa awgeed, Cabdiyow, u istaag dagaalkaas inaad kala qayb qaadatid iyo fidnadaas meesha ka socota. Xamaraad joogtaa, xogaad haysaa. Meesha nala ka dilayo waa Muqdisho, meesha buuqaas nagashida waa Muqdisho. Ma jirteen colaad nooma qabaan, nuguma soo duulayaan. Waa ka heshiinay, xilli fogaan ka heshiinay. Adigaa qayb ka aha dagaaladaas, dadkii odayaalka ka ah u sheeg, dadkaaga dhex tag, waxaana tidhaahdaa halkan buuq lagama rabo. Baara cidda waxaan wada. Anoo Finland baadiyaheeda joogaa og, waad ogtihiin adinkuna. Akhriya haddii Ilaahay ku rooya Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa kuwa ah iyo UPD xisbiga kuwa kamidka ah iyo tiimka Abgaalo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabada la ah waxay qorayeen akhriya. Gaalkacyo caawaa lagu kala tegey, caawaa Daarood loo yaabaa, Hawiye Daaroodaa isdagaalay. Oo Muqdisho yaa jooga? Yay tahay wasaaraddan naagta joogta? Yow yahay ninkaan la leeyahay Diana? Yow yahay? Fiiri, waxaan dhegaysanaynaa Diyaano oo ciidan maleeshiyada Boosaaso ku haysta ayaan dhegaysanaynaa, oo haddana Muqdishoan hubka dhigis ku samaynaa kule. Maydbariga noocaas ahaan joognaa. Waxa laysku haysto oo geela ka qalan yahay oo dadkii lagu baabi'iyey, annagoo laba qabiila oo Habargidir iyo Abgaalna la yihaa ayaan laba urur kala samaysanay. Annakana isbahaysiyaan lahayn USA SNA, ayakona USA SSA ahaayeen. Magaalada waa kala lahayn. Dowladnimaan dhisnay, ra-iisul wasaaraan iska diidnay. Xasan Sheekh Maxamuud xogeeye USA SSA ahaa ayaa SNA dhulkeedii o dhan baabi'iyey. Waa khasaartay SNA. Markaase haddana naloo soo xawilay in proxy war dalka dhulkanagii la geeyo. Haddii ay jiri lahayd magaalo Cayr, magaalo Cayr iyo Sacad, Cayr iyo Saleebaan, Cayr iyo Mareexaan wada degan yihin, hadday jiri lahayd, mar hore dagaal laga kicilaa, mar hore, mar hore. Laakiin baadiyaan wada degnaa, baadiyaan aan difaac ku kala jirnaa. Waa iska daaleen annaguna. Haddii Ilaahay ku waddo fiicanba ma haynaba. Haddii ay jiri lahayd magaalo Saruur iyo Daarood wada degan yihin, way isdili lahaayeen. Haddii ay jiri lahayd magaalo Saleebaan iyo Weerdhac wada degan yihiin, maalin kasta lacagaa lagu bixi lahaa. Waxa buuqan loo waday in badan anugu waa dareensanaa. Waxaa waajib ku ah in dadka Habargidir ee Xamar jooga ay ku dhahaan islaantan wasiiradda: "Orod, dhul dadkaaga cesho. Adigaa wasiira, adigaa xildhibaana, orod dadkaaga u taga cesho, oo dulmigan buuqan aad lacagta ku bixinaysa jooji." Xamara Muqdisho lacagta laga bixinaya. Sidaa awgeed, walaalayaal, sax maahan marka ay Majeerteen Daacish aadaan in meeshaan dagaal ka dhaco. Marka Habargidir ay aaddo, haddii Ilay ku dagaal Xarardheere weerar laga qaadana, in Jicboor dagaal ka dhaco. Yaa waxaas ka shaqaynaya? Dad badanaa ka shaqaynaya. Fahad Yaasiin abtiyaalkiis waa Layla Kase. Haddii Ilaahay ku Zakariya Daroon waa noocaas. Dhammaan waxay ka shaqaynayaan oo colaadinayaan in ay maalin dhacdo dagaal Sacad iyo Majeerteena ama Sacad iyo Cumar Maxamuuda Ama Habargedir iyo Majeerteena intaasaa la qalqaalina. Majeerteen waa ka boodeen banoonigaas, waa ka boodeen. Inta aan garanno inuu markaa sidaa leeyahay, Gaalkacyo guri kuma lihi, laakiin dad ehelkayga ahaa degan Xamaraan ka baxay. Hadday ehelkaygu deganaa lahayn, 2 bilood Gaalkacyo ma joogeen. Kadib Dhuusamareebaan tegey, kadibna Gurceelaan joogay. Walaalayaal, wanaaggiinaan jecelahay. Walaalayaal, dumarkiina ooyaya meeshay ka ooyayaan Gaalkacyo maaha. Walaalayaal, USC SNA dhaxalkeedii meesha lagu burbursanaya Gaalkacyo maahan. Waa ku sharfannahay, waa kala leenahay, laba calanaan kala leenahay, daris xalaalahaan nahay. Aan iska ilaalino buunbuuninta dagaalkaas. Qof Habargedira xaq uma leh mid Cadaado qora oo Gafuur buuran oo Saleebaan arkay caawa dhan wuxuu soo qoraa dagaalka waa bilowday, waa isku dhacay. War adiga fiiri, haddaad Habargedir tahay, ha ka qayb qaadanin buunbuuninta nimankaas Kaaraan degan dagaalka iyo nimanka Habarta Leylakase ay soo abaabuleen. Ha ka qayb qaadanin, ha jeclaanin in dadkaas la isku diro. Ninka kula hadla waa nin Jamaala, Jamaala la yidhaah, waa nin Habargedir jecel, waa nin walaalaha Sacad jecel, waa nin jecel dadkanagu inay waktiga la socdaan, 2025-ka la socdaan. Ha ka dhicin waktiga, ha ka dhicin salaamaha. Waxaan isku calafnahay dadkanaga baabi'iyey, xeelkanagii qaatay, safaaradaha qaatay. Hal xabaan rabaa inaan ku sheego. Akri page-ka ou qoro ninka leeya Yaxya Caamir. Maxuu soo qoray maanta Yaxya Caamira? Maanta wuxuu soo qoray dhulboobka iyo dhuljabisku caadiyow Soomaaliya ka ahaa. Yow eedaynaa? Cabdiqaasin, Cabdullaahi Ciise iyo Farmaajo eedayna. Xasan Sheekh wax dhulbooba maku eedaynayo. Cabdullaahi Ciise eedda wuxuu uga dhigaa nin Abgaalaha shirbo. Wuxuu yidhi 56-dii Jamaal Cabdinaasir waa jihaad, Jamaal jabshana derbiyadow jabsha. Nin Abgaalaha shiribkiisii wuxuu nooga dhigaa qaacido historiya oo runa uu nooga dhigaa. Maxaa shiribka Abgaal macnaha uu leeyahay oo ka dhaca? Ha, laakiin cid difaacanaysa male. Kuwa Cabdullaahi Ciise qaraabada la ahaa Xasan Sheekh Maxamed u nacmlaynayaan. Ninkii u jawaabi lahaa Falagla waaye. Falagla wuxuu taagan yahay say biyaana saraha ku yaalla in la jebiyo, sandaqadaha ku yaalla say biyaana ha la jebiyo, hee, saldanada ha la ilaaliyo. Saldanadaa ba'day, saldanadaa ba'day. Mugsoontahay dadkan way iska weynaadeen. Nooca ay u dhaqmayaan nimankan Xasan Sheekh Maxamuud la dhaqmay waa colaadoodu waa ka fogtahay Israa'iil si Falastiin ula dhaqanto.